Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Waxaa rabaa inaan ka hadlo gabadha islamarkaana sawirkeeda halka ka muuqdo oo baraha bulshada caanka ah. Gabadhan waxaa la yidhaha Miss Unsi. Miss Unsi saacadaheyni kasoo gudubnay waxa ay dadka Soomaali la wadaagtay sawiraan iyo sidoo kale qoraallo aada u murug badan. Waan dul taagi doonaa qoraaladaas iyo waxyaala ay ka dhigan yihiin iyo haatan waxa ay damacsan tahay. Bal waxaan rabaa inaan ku hormaro gabar reaction ka bixinayso, bal qaabka uga hadasha hal mar aan isla daawano muuqaalkeeda.
Mrs Unsi ayadoo dulman baa waxaa moodi jirnaa ayadu inay wax dulmisay, oo waxa social mediaha loo geliyay qof ayadu wax dulmiyey oo xun, suu qof kastaba xumaantiibuu ka aaminay. Gabadhaa maanta marka ereyadeedii ka sheekaysay nolosheedii, aad baa uga naxa wallaahi. Waan aqbali kari waayey inay arrintaa ku dhacday. Waxay tiri, markaan walaca ahaa sharciyadeydii aan ku joogay Nairobi baa laga qaata, waa lay dulmiyey, haddana waan usii adkaysta. Haddana markaan ninka wuu idilay, intuu idilay buu nabarkaa isha igaga yaalla igaarsiiye. Haye, haddana markaan dhalay bay tiri, oo saas intaan dhali waayay ilmihii laygu qalaan saas u dhalayna oo qalinka saa uga soo baxayna, muxuu ahaa, intuu ii yimi buu warqadaydii saa oo qoran gacanta iga saaray. Xataa warqada hooyadiis baa isoo qortay. Haye, markii gabadha sunta cabaysay, waxyaalahaasoo dhan, stresskoo dhan ku kacsanaa, haa, ninkii bay dishay, saan bay ku dhufatay, xagga yeeshay. Horta ninka xunkayo nacaska alla, maxaa gabadhaa la dulmiye? Alla, gabadhaas maxaan afna ku dulmina, qoraalna ku dulmina maskiinta. Arrintaada haddaan ognahay, Miss Unsiyey, saasoo dhan kugumaana sameyn, laakiin sorry, way dhacda. Haddana waxay tiri waa kasoo tegay Nairobi, Xamar bay timi. Xamar markay timi maxaa dhacay? Waa uga dabayimi walaalaheed baa intay qori isaareen, warqadii khasab baa lagaga qora kulahaa. Haddana gabadhi baa loo miismiisa. Gabadhaas intaas ay dhibaatoonayso maana ogan. Ilmaheedii asagoo yar oo 6 bilood ama 4 bilood jira bay waxaa ka turtay baadiye, hooyadeeda baadiye joogta bay u geysay intay waxa siisa weyday. Ayaduna gabar wiil usoo helay, Bilaal Bulshaawi usoo helay baan umalaynaya, haa, Bilaal Bulshaawi bay tiri usoo helay, bay u shaqayn jirtay. 200 miyay ugu shaqayn jirtay mise 150? Kolo waxaa naf lahayn, guri isdabere iska degan. Ayadoo intaasoo rafaad iyo intaasoo dhibaataa marsa, cid ogeed ma lahan. Adigu wiil Bilaal Bulshaawi inuu yahay umalaynayo baa shaqo geeyay yar oo adigu wax yar ay ka qaadan jiray. Markii dambe haddana waxaa iska aaday hooyadeed. Hooyadeed baa neef u qashay. Adigu gabadhii waa iska soo raanaatay, lacagtii baa loo kordhiyey, la geeyey meeshii la geeyey, noloshii baa u kala kacday. Waxay u dhisantay qalbi ahaan iyo waxay u dhisantay niyad ahaan iyo waxay u dhisantay jir ahaan. Way soo nifistay, way roonaatay, wixii baa ka baxay, stresskii, buuqii, rafaadkii. Haddana ninkaasa u gelaya maalintay guursanaysay rafaadkay ka martay, haddii ogaanay lahayd inay saa ku dhacayso, ka rafaadkaasoo dhan umaysa marteen. Sababtoo ah waa iyadii nooga sheekasay, waa iyadoo tiri intaas rafaadaan usoo maray, reerahayga waa uga soo go-ay, waa usoo dhuntay daraadiis baa ti Nairobi layga safriyey baa dib ugu soo laabta. Haye, maantana saas ugu abaalguda inuu nin nacas yahay, uusan nin istixaan lahayn, oo kana weliba ay ahaan waaye yahay. Saas ku ogaada gabdhow, dugtoonaada. Gabadha maskiinta oo haddana ilmaheeda curad iyo guurkeeda ugu horeeyay rafaadkaa ku martay waad ujeedaan. Usi abaay macaan, Ilaahay ku dhib.
Okay, waxaa malaynayaa gabadhan Soomaaliyeed muuqaalkeeda waa daawanayseen. Gabadhan waxay ka hadlaysay Miss Unsi Cabdifataax, si gaara Miss Unsi bay ka hadlaysay. Miss Unsi maalintii shalayna kasoo gudubnay baraha bulshada, si gaara ahaan TikTok, waxay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed qoraallo isla markaana ay aada u murugeysan tahay, waxyaalo tiro badan oo nolosheeda ku saabsan ama nolosha hore kasoo burburtayna wayna la wadaagtay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa weeyaan, Miss Unsi Cabdifataax shalay mayna kala tegin, bil ka hor may kala tegin, ugu yaraan sanad bay kala maqan yihiin. Maanta maxaa isku keeniyo? Maanta waxaa isku keeniyo muxuu yahay? Shalay toole waxaa la dhahayay waxaa weeyaan gabadhii ninkii wuu khiyaanay, sidan buu ka sameeyey, gabadhi waa wiilka khiyaansameyn. Ha, maanta maxaa dhacayo? Maanta waxa dhacayo muxuu yahay? Had iyo jeer qofka isla markaana khiyaanada sameeyey.
Oo qof markasta murugo dareemo. Cabdifitaax maanta iska damaashaadaya, dowladyahanku iska wareegaya, Xamra buu tegay, meesha hore iska aadaya. Laakiin qofka maanta xanuunka la ii daran ee jiifo ee murugada micnaha dareemayo ee ay nolosha ku adkaato waa gabadha Soomaaliyeed. Ma ahana inaan ku diganayo hal. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadha Miss Unsi la yiraahdo horta waa gabar wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala intuu qof wanaajiyeyba iyada wanaagsan tahay, laakiin ma ahan qof maskiicin ahaan u jooga, ma ahan. Runtaa idiin sheegaya, saaxiib yaal. Sababtan waxa weeyaan, Miss Unsi ilmihii ay dhashay isagoo bil dhalan baa ilmihii laga qaato, hooyad baa ka qaadatay. Xitaa Miss Unsi wiilkii ay dhashay naaskeeda maysa siinin. Cuniga waxaa la rabaa in ilaa 6 bilood ilaa dhowr sano micnaha naas nuusoa. Iyadu hal biloo kilix ah wiilkeeda naaska siisa, hal bil kibix baa laga qaatay, because ma awooda ama kama soo bixi karto mas-uuliyadda isla markaana waalidnimo. Waa tan ilmaha loo qaato horta. Haddiina taa ogaan, hadda ogaada. Waxaa leeyahay markaa arrinta Cabdifataax iyo Miss Unsi waqti dheer baa la hadalhayay. Qofki wax khiyaanaybo iyo qofkii qoyskaa burigu kolley isagay u taallaa, laakiin maanta ma jirto sabab isla markaana Cabdifataax iyo Miss Unsi maanta aan u kala garqaadayno, aan dhahana Cabdifataax baa qaldanaa ama Miss Unsi baa qaldanaa. Maanta lama joogo, waqti baa laga soo gudbay. Waqtigaa waqti hore u ahaa. Shalay toole marka arrintaa ka hadlayn aan dhaliilin, dadka qaar baa dhahayn waraxan maa ka dhex baxdaan. Maanta maxaa dhacayo? Waxaa la rabaa marka attentionka hore soo dhammaaday iyo waxyaalihii fees lagu raadsan intaad lagu raadsado. Shalay toole wiilay gabar Soomaaliyeed xag markii loo fiiriyo ehel ah isgacloodi baa tihiin, dadkaa isku jecleeyeen soohan, faamilkiini waa burburisay, inigaa burburisay, inigaa go-aan qaadateen. Haddana marka maantana dadka yaa la wareerinin. Dunidan way weyn tahay, waasac weeyaan. Maxaa waasac loo dhigay? Labada qof markay isfahmayan inay kala runtii ay ku kala nafisaan oo qof kasta dhankiisa u aado. Laakiin haddii ay noqoto kiiskaas wuxuu noqonayaa kiis continuous ah oo aan dhamaad lahayn. Hadday noqoto wax kastoo halaawaya. Soo marka gabadhaas Miss Unsi ah runta ha loo sheego, nolosheeda hore ha u wadato. Waxyaala micnaha been ayaa loo sheegin. Ninkaas sidaan filayo noloshiisa hore u wataa. Waagi hore waxaa weeyaan waxaa la dhihi jiray jaceylka isagoo ku damay, laakiin hadda waxaan umaleynaya inuu gabadha u iloobay, nolol kaloo samaystay, duurkiis ka wareega oo iska damaashaadaya. Soo gabadhaana sidaas kale ha sameyso oo si fiican loo tiraada shaqa la-aantaana shaqaha loo raadiyo, waa gabadhiinii, sidaa hala sameeyo. Intaasaan aniga oranaya, intaasaana saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysana, channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.